Waa idinkaa hoygooda arkaya, hugoodana waa idinkaa arkaya.
Waa aragtaan qaxoontiyaasha hareeraha ka yimi, maarta Ilaahay baa wax gaadhsiin karaya.
Mustafa Mataan Mataan Budur Xamsi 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 Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan insha Allah idinku soo gudbinaynaa caawimo ama taakulo caa'iladda barakaysan ee reer Musallam ee reer Kuweyt. Caawimadaasi waxa aynu ka bilaabaynaa tuulada Labi Sagaala oo halkaasi aanu imika ugu qaybinayno 160 qoys.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Ibraahim Aw Xaashi Ismaaciil Cismaan Faarax Ismaaciil Cismaan Faarax Ismaaciil Mustafa Budur Mustafa Budur Ismaaciil Mustafa Mataan Mataan Budur Xamsi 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 Cabdilaahi Fuudi Maxamed Muuse Ciga Cigaal Xasan Daahir Ibraahim.
Cabdilqaadir.
Salaamayaa dhammaan caa'iladaas kariimka ee soo caawisay dadka mutadariinta ee abaarahaas ay saameeyeen sidaa wanaagsan ee iminkana mashruuca isaguna tawsiica, mashruuca tawsiic mawaad ghidaa'iya, iyaguna laftigooda si fiican ayay magaranaysaa arrimahoodii ay u wanaajiyeen. Kolkaa waanu mahadnaqaynaa, dadkiina waanu gaadhsiinay wixii lasoo magaranaysaa haddii albidinka loo keenay. Oo insha Allahu tacaala dee waxaan jecel lahay inaanu wixii harsan ee arrimaha ee magaranaysaa noo harsan iyo wixii kale ee magaranaysaa yimaadaba inaanu sidaas si leeg.
Kadib waxaanu insha Allah aanu haddana u soo gudubnay oo aanu taagannahay degmada Ballimataan oo iyadana aanu imika ku qaybinayno 100 ee qoys. Halkaa lagu qaybinayo ay ku jiraan ardayda boodhanka Ballimataan.
Arrinka saddexaad, waxaa halkan insha Allah daawadayaal aan idinku soo gudbin doonaa, waxaan idinku soo gudbin doonaa sawirro dadkii tabaaleysnaa ee xooluhu ay ka baxeen ee hawdka ka soo barakacay, dadkaasoo runtii ay ka muuqato tabaalo, sida aad ku arki doontaan sawirradaasi aad ku daawan doontaan. Dadkaasuna iyaguna runtii waxay inooga baahan yihiin in la taakuleeyo oo runtii dadkaasi la dejiyo halkaasi si ay uga faa'iidaystaan iskuulka boodhanka iyo dhakhtarka iyo waxbarashada meesha ay leedahay degmadu ay leedahay. Waana runtii dad mudan weeye. Waa sawirro runtii aad iyo aad ay uga muuqato, dee qofku markuu arko aad iyo aad uga naxayo xaaladda inagu aynu ku jirno iyo dadkaasi dadkeenaasi xaaladda ay ku jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Hay-addan Alnaxda ee dadkan tacaawinta maaha markii ugu horreysay ay keenaan, muddo dheer jidh ahaan iyo ruuxaanba ugu dadaala. Aada iyo aad bay u mahadsantahay. 260 qoys ayay maanta halkan ku qaybiyeen kaamankan kala duwan. Haddana waxaa ka sii baaxad badan dadaalkeeda. Jasaakum Allahu khayran baanu leenahay. Maaragtay, waxaa ka sii baaxad badan qaxoontigan iyo baahidii ayaa ka badan. Maaragtaan qaxoontiyaasha hareeraha ka yimi, maaragtay, Ilaahay baa wax gaadhsiin karaya, laakiin waxaanu leenahay iyagana baaq u diraynaa inay dowladda, guddiyada abaaraha, dhammaan caalamka iyo Islaam muslimiinta muxsiniinta in ay dadkan maaragtay taakule ay la soo gaadhaan.
Nolosha meeshu dee waa taasoo waa dadkaa barakacee arkaysaan. Hoygooda waa idinkaa arkaya, hugoodana waa idinkaa arkaya. Dadkani waxay ka yimaadeen hawd.
Maxay tahay sababta keentay?
Xoolii baa ka baxay oo abaartii ka marisay, waxna xumaadeen oo ii bixi waayey. Awalba ma ima jirine, dan baa keentay maanta.
Gabagabadii waxaa xusid mudan oo in halkan runtii aan mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow Asad Cabdilaahi Shaqale oo runtii la'aantii aanay suurto gasheen hawshani, oo runtii ka howlgalay nimanka muxsiniintana iskaya baray 2014-kii. Runtii jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha barakeeyo maalkiisa, ha u barakeeyo ubadkiisa, ha u barakeeyo. Wuu mudan yahay runtii in loo mahadnaqo, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Jazaahu Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.